Oog ay ku garaacayaan iyo Buqdharkayn bay haddana adiga ku caayayaan. Qolol ka soo furamayaan Isaaq oo mataqaana Somaliland qolol ka soo furamayaan, oo qofka reer Somaliland erey kuma dhihi karaan, oo mataqaanaa qof Isaaq qolka ka soo jeeda hadal kuma dhihi karaan. Waxay rabaa inay caayaan oo aflagaadeeyaan boqorrada iyo ismada reer Puntland. Waa wax ayna ku soo heshiiyeen wey. Hal qof dhammaantood waa isku mid, wallaahi billahi tallahi, walaa shiikh walaa shariif waa isku mid. Inay isku mid tahay waxa ku cadaynaysa, ila dhegaysta, inay isku mid tahay waxa ku cadaynaysa Axmed Karaash ba wuxuu tagay Laascaanood maalintay xornimada u dabaaldegayeen dadka Laascaanood degan. Hadalkuu ku hadla wuxuu ahaa: "War Dhulbahantow, cayda reer Puntland iska daaya." Afkiisa laga haya, right now social media ku jirta. "Dhulbahantow, iska daaya cayda dadka reer Puntland." Yuu la hadlay marka? Maciyaalada TikTok joogu la hadlaya? No, dadkooda waaweyn ee isimada ah iyo madaxda ah buu la hadlayay. Goobta uu fadhiyana goob madaxi fadhida buu ahaa. Isagaa inoo caddeeyey dadka Dhulbaanta inay Puntland caayaan. Waxa kan meesha ku jiro qashinkaana kuwaasa soo abaabulaa oo waxna soo siiya, waxna soo baarkiyo, dhaa dadka caaye, halkana soo galaa. Waa idin lacaaya, hooyadiina waa la wasayaan adeer. Annagu waxaas ma naqaan. Wax annagu SSC Khaatumo la dhahaanan aqoon, wax la dhaho Sool Bari baan aqoon. Magaalada Laascaanood xasuuqi ka dhacay iyo kaarihii Kalshaala, wallaahi bila tola waa laga warramaya. Idinka idin taalniyow, ninkii boog badan hal arko. Wabilahi tawfiiq, waana ka baxay.
In yar in yar baan
Annaga inaad anaa halkaas ka qaadanayo shaqaan ku jiraaye.
Ninka raalli.
Qaada abba ay gacaliso.
Horta ninkan soo socda Dhulbahanta siday inay dhimanayaan u ogyihiin bay u ogyihiin. Anaa wuxu keenay waxna usoo wadin, taa way ogyihiin. Oo sababta waxa la yidhi wadaantii geeleda kaafidaba geel kale dalqaaf ka helaa baa la yidhi. Laakiin sababta loo soo kaxaysanaya maxay tahay? Waa burburka Puntland iyo dhibaataynta Puntland waaye. Cadowtinimada Puntland ayaa loo soo kaxaysanaya, loogu soo cabtumayaa. Wax kale oo meesha yaalla horta ma jiraan. Tan kale, dhalinyarada reer Puntland oo mar kale idinku celinayaaye, idinku markii dagaalka Laascaanood socday waa laydinka fadhiyi waaye, Hoyasho iyo harsimo waa diideen. Maantay naf iyo maalba waa dul dhigteen. Maanta cid iyo libiyo abaal idinku hayso male. Maanta ma haysaan hal wiil oo Siciid Hartiya oo intuu social media soo istaago yiraahda dagaalka Calmiskaad ka socda waa xaq, ama xaq bay ku dagaalamayaan, ama maxay tahay reerkaas waxay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, ama in wax laga sheego uma baahna. Miyaad haysaan? Waa maya, ma haysaanin. Haddaba taasu waxay idin tusaysaa oo idin biyaaminaysaa inaa adinku waalan tihiin. Reer Puntlandow, adinku inaa waalan tihiin, xargaha laydinku xirxiray inaad adinku xusullada ku wadataan. Maantay cid kale mashquul idinkama baahna, cid kale hadal idinkama baahna, cid kale difaac idinkama baahna. Dhulbahanta hadday difaac noqoto isuga isdifaaci kara. Intii hore Allah ugu ekayo. Soo maanta keliya waxaa laydinka baahan yahay intaa gacmaa isqabsataanin oo caqligiina shiishaan inaad maanta Puntland badbaadisaan. Puntland maanta waxaa la rabaa, waxaa lagu mashquulsan yahay burburkeeda iyo baaba'eeda, in meel lagu sheego meel ay ku oolaan jirtay la waayo ayaa la rabaa. Taa inaad ogaataan oo ku baraarugtaan oo waxaweye ku seexataan oo kusoo toostaan baa loo baahan yahay. Intaad iska daysaan hebelaasaa tiri, hebel baa saa tiri, reer hebel baa saana, reer hebel baa xaggeera, reer hebel ma jiro. Puntland baynu nahay, Puntland bayna deeqda, Puntland baynu leenahay. Markii waxaa la yidhi xoolo oo mincabaan ba ceelal iyo heshiisa, maxaynaba isku dagaala ama isku haysanaaba haddiiba wixii aynu haysanaba lagu yahay taa'ib lagu yahay oo laynakuba soo duulayba oo lagu mashquulsan yahay in qariiradaba layna ka tirtiro, layna baabi'iyo. Maxaa ku doodaysaan? Maxaad isku haysataan? War reer Puntland waxaan leeyahay anigu waa degayaa, insha Allah qayb badan baa idin rajeynaya. Cadowga iska celiya, mid dhow iyo mid dheerba, mid u dhashay iyo mid banaanka joogaba. Puntland badbaaday u baahan tahay, hala badbaadiyo, dhexdana ha loo xirto waxa weeye difaaceeda. Waan idin salaamaya.
Aadaa u mahadsan tahay kuwiina, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Dad waxaa loo baahan yahay dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay sida Axmed oo kale.
Labaan ku darsanaya waa niga.
Gabadha kuwiinaan sii sogootina kuwiiney. Waxaa la yiri qof walba dhinaciisa howlkama daalin, weli waa hogadii. Tusaale yaraa idin siinaya. Hadda koox baa soo kacday. Kooxdan waxay wadaa marin habaabin. Kooxdan goormay soo kacday? Kooxdan qaylinaysa oo dhahaysa reer Puntland baa noo xuquuq baan raadinaynaa, goormay soo kaceen? Waxay soo kaceen markii argagixisadii Daacish oo buuraha Calmiskaad ku jirta la jebiyey bay soo kaceen. Yaa soo dirsaday? Argagixisadii Daacishaa soo dirsatay. Maxay dhahday? Dadka shacabka reer Puntland dhexdooda buuq ku fura. Annaga maanta hadda dagaal baan ku jirnaa Puntland haddaana gobolka Bari. Maanta maalin uu ka qayr badan yahay ma jirto. Saaka waxaan arkayay waxaa imaaday dad adi weli dadkan iyagoo ka sheekaynaya argagixisada Daacish ma aragtay? Weli gruubkan soo ambabaxay oo ka sheekaynaya guulaha Puntland ma aragtay? Weli gruubkan soo ambabaxay oo qaylinaya oo ka sheekaynaya jabka ciidamada ku dhacay, nimanka ku dhacay argagixisada ma aragtay?
Weli nimankan oo ka sheekaynaya Xasan Sheekh Maxamuud ma aragtay? Xasan Sheekh Maxamuud ilaa eelboorka maanta waa xiran yahay oo waa ka xiran yahay oo ciidamadii Soomaaliya waa baaba'een, oo maalin dhoweed waa kii yiri guddi wadatashi baan samaynaa, ilaa hadda ma samayn. Weli guruubkan kala cararaya oo reer Puntlandta sheeganaya oo cararaya oo weli wax ka sheekeynaya maarta, keliya waxay ka sheekeeyaan TikTok markay soo galaan, xuquuq baa naga maqan. Xuquuqda ka maqan xaggee ku maqanta? Marka su-aasha isweydiinta mala isweydiiseen?
Faysoy, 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 xuquuq oo fiiri, qofkii xuquuq doonaya waa inuu Puntland ilaashado. Qofkii xuquuq doonaya waa inuu Puntland difaacdo. Qofkii xuquuq doonaya waa inuu ku mintido jiritaanka Puntland ku mintido. Markaasaad xuquuq helaysaa. Laakiin anigu waxaan arkaa dad usoo kabagashaday oo lacag lagu soo siiyey burburka Puntland. Taasun baan anigu arkaa. Intaasaan social media joognay, dagaalkaasoo 3 bilood buu socdaa. Hal maalin wiil dhalinyaro intuu qol soo furtay, qolol bay wada leeyihiin, qol intuu soo furtay si daacadnimo uga hadlaya difaaca dalkiisa iyo dhiirigelinta ciidankiisa iyo magaranaysaa garabsiinta ciidankiisa ma jiro. Ma fahantay? Waxay ku mashquulsanayeen qabiil bay ku mashquulsanayeen, reer hebel iyo reer hebel, qolol baa la iska furanayay, koonisyaa la isku qaadanayay. Maxay waxa lagu mashquulsanaa? Waxaan loo dirsanaya micno darra la isku mashquulinayay. Soo dadkan waxa weeye walaalo, ma aha dad, waa dad dhiigu ka duran yahay, ma aha waa dad hurda, waa dad hawlo kale ku mashquulsan, dantooda social media u jooga, ma aha dad Puntland u jooga. Marka waxaan leeyahay dadka ku mashquulsan isteedada iyo howlaha kale iyo xaquuqda doonaya, war xaquuqdiina meeshaad waxaad ku helaysaan waa Puntland oo mida iyo Puntland oo dhaqaalaysan iyo Puntland oo nabadahe. Meel cidlaa waxaa ka doonanaya dal lagu soo duulay cadow loo yahay waxaa ka raadinina. Hadday xaqiiqdin ka tahay Puntland aan wada difaacano maanta, markii dunidu nabad noqotona taa ha la isugu yimaado. Taasaan idin leeyahay, waa idin salaamaya.
Kuwiinaan siinaynaa gabadhaasaan siina. Kuwiina ma joogta? Aan ku siiya, aan wiilasha iyagaa qaybsana.
Aan laba ku darsado inaan xoogaa shool yaraan ku jiraa, waa deganayaa.
Ah, haye.
Ha, hortu reer Puntland
Waa idinku salaamaya.
Isku duubnaada.
Gabadha waryaa kuwiin bari hala ii falow gareeyo, waa ku salaamaynaa.
Puntlandnimadu waxay wax ku tahay isku duubnaanta. Maxaa Puntland lagu haystaa? Puntland waxaa lagu haystaa way isku tashata. Fiiri, hal askari ee Puntland ka mid ah oo dhaqaalo meel kale laga siiya ma jirto. Canshuurta Puntland bay qaataan, markii laga reebay ciidamada badda Puntland oo Imaaraadku uu noo dhisay nagana caawiyey. Dhammaan ciidamada Puntland canshuurta Puntland bay ku qaataan mushaharka. Waaya, askari reer Puntland oo soo dhaawacmay oo la yidhi xaafadaadii ku noqo, hooyadaa iyo gurigaagii iyo xaaskaagii dhaawacaaga la aad, ma jiro. Askarigu markuu dhaawacmo ilaa uu ka soo biskoonayo wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, asagoo nasiino qaatay qurux badan, dhaawacii ka soo biskooday baa gurigiisa iyo xaaskiisa loo diraa, fasaxna la siiyaa. Puntland sharci iyo dastuur bay leedahay. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa burburkii wixii la dhisay oo ka dambeeyey, Puntland maxay ka geysteen? Waxba. Hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday iskuullada iyo waxa weeye isbitaalada iyo maxkamadaha iyo dhammaan saldhigyada ay tahay, jidadka iyo horumarka iyo eelaboorada iyo dekadaha hadday tahay, maxay ka geysteen? Waxba. Maxay wax ku qabsatay? Canshuurteeda. Dagaal markuu dhaco, dadka reer Puntland, gabadha Ceel Cad joogta iyo gabadha Raas Caseer joogta, maxay oodkacayo burka u soo dubayaan? Waxa lagaala diriraya waa isku duubnaanta. Waxa lagaala diriraya waa wadajirka. Malaayiin dhaqaalaa baa lagu bixinayaa in lagu kala furfuro, suu mid kastaba guri gaara uu u yeesho, halkaana cadow ugu cuno. Waxaa la yidhi saddex dibi baa libaax u tashada. Maalinba mid suu u lahaa, warkan waxaa weeye waa cad yahayo habeenka caddada ah waxaa weeye cadowgaa nagu soo raacaya, aan dilno. Warkan waa madow yahayo waxaa weeye cadceeddaa qabanayso, waa wiriqwirileya, waqtiga maalintii cadowgaa nagu soo raacaya, aan dilno. Kii kafaygaabaa soo haray, iskansii buu yidhi, iskansii. Marka Puntland kuwa u dhow iyo kuwa ka fogba dhammaan waxay doonayaan inay burburto. Hadday burburtana ayagu faa'iido uguma jirto, laakiinse waa lagu shaqaysanayaa. Yaa ku shaqaysanaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof kasta oo filadaa yimaada baa ku shaqaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof kasta oo filla Wardhiigle yimaada baa ku shaqaysanaya oo furaha ku rogaya.
Waad ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud mashaajid Ilaahay intuu ka istaagay buu habaartay, muu yiri Puntland 4 sac bay ku burburaysaa. Dhegeyso, Sool Bari before iyo after iyadaa laga hayaa, taariikhday u gashay before iyo after. Shalay waxay lahaayeen, walaalahay reer Puntlandow, maxaad noola dhalanayseen? Maxaad noola dhalanayseen? Hoogadoo ba'ayay. Maantana waxay leeyihiin Puntland hala kala furfuro, qabiil qabiil hala iskugu diro. Yaa ka dhex hadlaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhex hadlaya. Fiiri, qadiyad ma leh, waa dadaan qadiyad lahayn, kartidooda dad aan ku soo aadi karin. Adduunka siyaasadaha ama waxbaa la isku riixaa, siyaasad kama aha, doqonnimay ka tahay, doqonnimo bay ka tahay. Ninka doonaya deegaamadii Puntland inuu kala furfuro, haddana dhahaya Siciid Cabdulaahi Deniyow gaariga ka soo degaya dekadda, in adeerow ha iga canshuurin, nolol kale ma hayo, in adeerow ciidanka mushaahar iisii, meel kalean u dhaqaaqa ma hayo, shidaalka baabuurta iga bixi, rasaasta iga bixi, cadowba ay dul fadhiya, haddana leh.
Laakiin Axmedow, ninka Axmed Karaash la dhaho adaa wadanayside, maalintuu Dhulbahante la hadlaayay ay dhahayeen waa isxoraynay, ereyga uu yiri ma xasuusan tahay? Axmed Karaash wuxuu yidhi Maya, wuxuu yidhi Dhulbahantow, Dhulbahantow cayda
Puntland baa xoreysay.
Shaqaan ku jiraa.
Wuxuu yidhi Axmedaa dhammaysanaayo ereyga Axmed Karaash. Haddii qofku uu wax kala garanaayo oo hadallada uu taxliiqin yaqaano oo qaabka hadalka loo taxliiqiyo qofka bini'aadamka u yaqaano, Axmed Karaash khudbadiisa ku noqo. Wuxuu yidhi Dhulbahantow cayda Puntland joojiya, annagaa hadda Puntland u baahan. Macnaha haddaana Puntland u baahnaan lahayn caadi bay ahaan lahayd, laakiin wuxuu yidhi Puntland annagaa hadda u baahan, marka cayda joojiya intay baahideenna noo daboolnaanayso. Ku soco.
Waa mahadsan tahay. In adeer wuxuu lama hadlayn, ninkaa iga horreeyaaba sheegayba, nimankan TikTok ka qaylinaya ee dulmanayaasha ah ee khayraadka u ah Jaamac Siyaad lamuusa hadlayn.
Ku soco.
Wuxuu la hadlayey Firdhiye iyo wixii la midka ah, sababtoo ah nimankan khayraadka waa khayraad, waa lasoo dira, waa niman khayraada, wax ma ka gooyaan, wax ma galaan, waxba looma dirsado. Qayliya un baa la yidhahdaa, qayliya. Waqtiga qaylada la gaaro baa la yidhahdaa qayliya, waqtiga qadadana ilbaabkaa laga soo xirtaa. Fiiri, waa Baharsame, hal tuulay adduunkao dhan ku leeyihiin, hal tuulo bay adduunkao dhan Baharsame ku leeyihiin. Wasiir ma leh oo guddoomiye ma leh oo wax ay yihiin ma leh oo taliyo ciidan ma leh, waa khayraad. Waqtiga boorarka iyo qaylada la gaaraha la yidhaahdaa haye, waqtigiini baa la marayaa, oo shalay waqtigii qadaday ahaydee maxaad ilbaabka nooga soo xiratay? May, may, laguma ogola, khayraad baa tahay. Luflufka xataa laguma ogola. Beelo kaloo khayraadaa jiro, beri baad luflufka leedahay, reerkana kaa horeeya, cid kale kama qadaysa meesha. Xoogaaga yarka ah, 100,000 oo dollar iyo 50,000 oo dollar iyo tobanka 5,000 oo dollar iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga soo shaxaado, Shaxsiyaad baa cunaa. Inta kale waxba ma gooyaan, waxbana ma galaan, waa iska khayraad Ilaahay, halkaasay iska joogaan, waa masaakiin, social mediaha unba ka qaylayaan. War xaquuqdiinni maad raadsataan? Fiiri, xaqiinni iyo xaquuqdiinni. Shalay garaadku markuu lahaa tolla ayey gala dagaalka, war reer Puntlandoo maxaad noola dhalanayseen? Waxaa ka dambaysay inuu Qardho tegey, Gaalkacyo tegey, uu yidhi Qaatuma wax ma noqon karto haddaan la helin deegaamo Puntland ah ay ka mid tahay gobolkan dekadda Garacad haysta. Bal doqonnimada uu ku hadlayo, gobolka ma la soo goynaya, ma la soo duulinaya, xaggee lasoo marinaya? Dhul dhan oo 200,000 oo 200 oo kilomitir ah ka sokeeya, xaggee lasoo mar? Bal fikradda iyo caqli xumada ay isku raaceen ay ku wada hadlayaan bal arka. Waa doqonnimadii 17-ka sano lagu gumaysanayey weli iskama. War dadkan haddii xabsi la geliyo oo lasoo dhaqo oo waxa weye maskaxda laga dhaqo, xataa ma waa lafahay doqonnimadu ka gasha, wallaahi lafahay ka gasha. Anugu hadda habeen dhaweed waxaan la yaabay, anigu wiil ree isasiiyaan ah, calan baan leeyahay, ree Qaatumaan ah. Hadda wuxuu wataa taaladii sayidku wataa, Sayid Cabdulle Xasan. Wardii calanka ogaadeen baan adigu malihid, adigu askari baad ahayd maskiina halkaa iska jooga, layska qanimaysto.
Fiiri, xoolahaagu sayidka waxa weye dharbaaxuu kaaga qaadi jiray. Markii dambena garaadkiina guud buu yidhi ii soo qabta. Waa soo qabateen, maxaa ku samayseen? Sayidku wuxuu yidhi maya, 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 anigu salaad baan hadda tukanayaa, garaadkaa bireeya. Gacantiinaa ku disheen, waa garaadkii guud. War way inaga dhaadhici weyda war taalladan iyo.